Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan dalweynaha Ameerika ayaa booqasho 2 maalina ku yimi gobolka Ohio. Booqashadan ayaa salka ku haysay xoojinta xiriirka dalka Jabuuti iyo Ohio. Intii uu joogay safiirka waxaa casuumaad u fidiyey islamarkaasina uu la afuray waxgarad, haldoor, culimo owdiin, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo madax dhaqameedka magaalada Columbus. Sidoo kale maamulka magaalada Columbus ayaa casuumaad afur sharafeed ah u sameeyey, ayagoo yeeshay kulan gooni ah oo ay uga wada hadleen kor u qaadista kaalinta muhiimka ah ee xiriirka labada dhinac. Safiirka intii uu joogay Columbus wuxuu kulamo muhiim ah la yeeshay mas-uuliyiinta u sarreeya gobolka Ohio, waxaana xusid mudan inuu booqday rugta ganacsiga Ohio, rugta ganacsiga Afrika ee Ohio, maamulka waxbarashada Westerville, maamulka magaalada Columbus iyo Columbus Council Wall Evaris. Booqashada kadib waxaa si wada jira laisula qaatay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo horumarka ee Jabuuti iyo Columbus. Ugu dambeyn, fadhiga buuxa ee aqalka Senatka Ohio ayaa lagu maamuusay booqashada safiirka, waxaana sidoo kale goobtaas lagu shaaciyey qorshe wafdi heer sare ah oo ka ambabixi doona Ohio si ay uga qayb qaataan casuumaadda dowladda Jabuuti. Waxaa sheegis iyo xusid mudan booqashadan inay si wada jir ah u fududeeyeen Sabag, Minhouse, Oneg iyo rugta ganacsiga Ohio iyo tan ganacsiga Ohio iyo Afrika, iyadoo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Senatka ee Ohio. Safiirka dalka Jabuuti ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada Washington DC ka qayb galay kulan afurwadareed ah, kaasoo madaxweyne Trump aqalka cad ugu sameeyey safiirada wadamada muslimiinta.